عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الخطأ والنسيان في العتاقة والطلاق ونحوه، ولا عتاقة إلا لوجه الله. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: baabu lkhada'i, waa gefka iyo khada ah iyo waxaan lagu talagelin weeyoon loo qastin, baltaa baabkiisii, iyo wanisyaani ilowgaa, filcataaqati xoreyntii wax la xoreynayay. Lafdiga cataaqana waa taanini, waa dee bimacna alictaaq, iyo wadalaaqi furitaankii ama dalaaqii dee waxa weeyaan la ridayay, iyo wanaxwi, ay wanaxwi kullin minhumaa, waa siduu saaxib alirshaad yidhaaho. Inay laba inoo horreeye, cataaqa iyo dalaaq baa horreeye, labadooda mid kastoo kaba mida wixii shabbahayay ee ahaa ashyaadii shakhsigu doonayay inuu wax ku dhawaaqo, carabkiisuna wax kale dee uu kuba dhawaaqayo ama ugaba sabqayo carabkiisu, waaba isagoo addoonkiisii ku yidhi anta xurun, ama haweenadiisiibuu ku yidhi anti daaliqun. Qasad ma jiro, waa khada ka dhacay. Ama nisaankuna inta badan dee haddii tacliiq iyo xalif iyo dhaari ay jirtuu tii iloobo oo wixii uu ku dhaqaaqo uu markii hore kaba dhaartuu is-ilow markaa u sameeyo, taasay nisaankuna kuba imanayaane. Bal umuuraha xukumkoodii waxa weeyaan taas buu baabkeedii yahay. Kolayna sheekhu raximahullahu tacaala axaadiida uu inoo keeni doono, waana tarjamada ta uu dhigtae, waxyaalahaas bal matalan ama cidqi ha noqoto ama dalaaq ha noqoto, ruux haddii khada ahaan iyo sabqulisaan wuxuu yahay aan qasad isaga xaggiisa ka yimi aanu jirin, wixii ma dhacayaan, dalaaqina ma dhacayo, cidqigiina addoonkiina sidaa kuma xoroobayo. Taas ba ay tahay, waayo waa waxaan dee waxa weeye niyo uula yimi iyo qasad uula yimi may jirin. Umuurahana qasad loo qastay oo lagu talagalay bay ku dhacaan. Taas weeye markaa maqsuudka baabku. Dalaaqana dib buu u soo celin doonaa markuu kitaabu nikaax ama dalaaq joogeen. Walaa cataaqata ilaa liwajilaahi, macnaa mana jirto uma sugnaanin xoreyn wax la xoreeya ilaah daraaddii mooye. Oo tanna macnuhu waxa weeyaanuun marka dee ay cidqigan in waxa weeyaan waxaan loola imanayaa waa ilaahay aada ugu dhowaatid. Markaa ruuxu haddii uu dee taa ulaba imanayo, waaba tan waa cidqigii baabay tahay. Laakiin haddii uu wax kale dee barhkood baa yidhi si uu laba yimaadaba, hataa hadduu shaydaan baan u xoreeyey yidhaaho ama sanan baan u xoreeyey, laftigii cidqi baa leegayo waa fulayaayo, waa taa radinteedoo. Macnaa wixii aan qurbo ahayn, aan taqarub ahayn, halkan dee cidqigii ma noqonayso. Taas buu leeyaho walaa cataaqata ilaa liwajhi illaahi. Bal markaa in wuxuu ku sugayaa uun markan weji ilaahay meesha imanaysa dee niyaa jirta oo niyadiibuu halkan sugayaa iyo qasadkii oo qasad iyo talagal baa jira. Haddii aanay taasi jirin oonay niya jirin, dee halkii mowduuci baabkiisii uu kaba baxayaa, walow dee la baxsin karo isagoon qaradkiisu ama bal taasba aan ahayn. Haddii xornimo ay kaba soo baxdo waan xoreeyey uu yidhaaho, dee saa waxa weeyaan wixii inay dhacayaan ay xasilayaan. Bal ujeedadiisu waxa weeyaan waa xaggii niyadii iyo qasadkii iyo talagalkii umuuraheedii buu u jeedaa. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay wuxuu yidhi: likulli imri'in, shaksi kasta waxa u sugnaaday maa nawaa, wixii uu niyooday. Oo shaksi kasta wuxuu leeyahay oo u sugnaaday, macnaa loo tirinaya, la ictibaarinaya wixii uu u qastay ee uu niyeeyey, taas bay noqon. Marka halkan dee wuxuu u soo gelinayaa xadiidka naftiisu inoo soo celin doonaa Waana xadiid bal laba gooro horeynu soo marray. Waa xadiidkii midna raqam waaxid buu ahaa kitaabka, midna iyadoonu dheeraan malaa raqamkii 54aad buu ahaa. Waa kii inoogu xigay afar meelood oo kale oo umuura uu daliishan doono u dambeeya ayaa jirta. Waa toddobada meelood ee uu xadiidka ku soo celceliyo ama ku soo arooriyey imaamku kitaabkeennan saxiixa ah. Bal markaa waana lafdigii aynu hore u soo marray, kani likulli imri'in maa nawa, lafdigaynu soo maray, ama lafdiga inoo soo socda kolley waan arki doonaa oo walimri'in maa nawa baa lafdiga inoo soo socdaa yahay. Bal adigu waxa weeye nuun ruuxii wixii uu isagu u qastay ee uu niyeeyey baa markaas u sugnaaday. Markaa taa macnuhu muxuu yahay? Ruuxu hadduu dalaaqi ka soo baxo aanu uba jeedin carabkiisii uun wax aanu u jeedin uu markaa kuba uba sabqo, ama cidqi uu kaba soo baxo laakiin aanu markaa u jeedin, niyadaasi aanay jirin, dee looma tirinayo, looma ictibaarinayo. Tan buu markaa u soo qaaday, xadiidkana wuu inoo keeni doonaa. Xadaثna alxumaydiyu qaala xadaثna sufyaanu qaala xadaثna miscaru can qataadata can zuraarata bni awfa can abi hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Rijaasha dhammaan waan soo wada marnay. Sufyaankana labadii Sufyaanba labada xadiid ee isku xigay ku kala sugan yihiin waa Sufyaan ibnu Cuyeyne kan dee Xumaydi u sheekha ah, Xumaydi Cabdullaahi ibnu Zubayr, waana xadiidkii koobaad. Bas in baan ka booday. Walaa niyata, sax wey, walaa niyata niya uma sugnaanin linnaasi waalmukhdi. Oo dee inay rasuulka Ilaahay hadduu yihi likulli imri'in maa nawa, ruuxu hadduu isilowsan yuu ila wuxuu sameeyo, sa waxaa dhaartiisii hore kaba dhacdiyo tacliiqiyo isagoo ilowsan uu sameeyo, ama ruuxani ay mukhdigu waa ruuxii waxaanu qastin laba imanayay, oo mukhdiga iyo khaadiga ayay kala farqiyaan. Markan uu dee ficilku si uu dee rubaaciga iyo akhda'a, macnaa waa gefkii, adigu waa wixii aan lagu talagelinee ruuxa kaba dhaca, qasad la-aan ugaba dhaca. Amaa khadi'a hadday tahay, ismigiisa faacilna khaadi uu noqonayo, waa wax lagu talagalay weeyaano, waa macsiyadii oo saas oo kale in waxa weeyaan qur-aanka Yuusuf walaalihii oo kale inaa kunaa khaadi'ina, waa taa waana waxay ku talagaleen. Bal in dee iyadna suuratulqasas saas baa dhacday, Fircoon iyo Hamaan iyo qoomkoodii waxay ahayn junuudoodu kuwaa gefsan oo iyadu waa camdigii iyo gefkii lagu talagalay markay khaadi noqoto. Ama mukhdi marka ay tahay, waa ruux sidii toosnayd buu doonaya inuu sameeyo, laakiin wax kaluu kuba dhacoonu kuba talagelin, oo taas khaadi'ina man tacamada lima laa yanbaqii buu noqon. Haddaba in ruuxa naasiga iyo ruuxan halmaan buu wuxuu yidhi adigu waxaanu kuba talagelin sabqu lisaankii, dee niyo ay leeyihiin ma jirto. Xadiidkiina maxaa ku yimi? Likulli imri'in maa nawa. Marka haddii cidqigii iyo dalaaqi uu kaba dhaco aanay ku talagelinoo ilow ay ugaba dhaco, haddii xalif jiray weeye, dhaari jirtay, ama dee sabqu lisaanba meesha uu yimaado, dalaaq iyo cidqiga midna ma dhacayo. Ee waa wax loo baahan yahay, waa niyo iyo ku talagal iyo qasad. Xadaثna alxumaydiyu qaala xadaثna sufyaanu qaala xadaثna miscaru can qataadata can zuraarata bni awfa can abi hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Zuraarana waxaan filaya hore axaadiidiisu kitaabka aad bay u yar tahay. Halkan baaba shaarixuu leeyahay Bukhaari axaadiid yarunbuu ku leeyahay. Ee waa nin imaamaan leenahay oo caabidna ahaa, hiqaadii ruwaadana ahaa, waxa weeye Basrana qaadigeedaba ahaayoo taabici dhaxaa, waa ka Abu Hureyre laba kulmay. Horena malaa waan u soo sheegnay taas. Ee waxa weeyaan wuxuu 93kii hijiraday ahayd isagoo salaad subax da tukinaya masjidkii reer Bani Qushayr, salaadii subax suuratu Mudathirna waa qiraya. Markuu faidaa nuqira fi naaquri soo gaadhay buu dhacay, naftiina way kaba baxday, oo salaad isagoo ku jira halkaa maraya ayuu faja ahaan geeridiisu ay ahayd, oo saasaa Ilaahay uguba khatimay noloshiisii. Faidaa nuqira fi naaquri markaa waa qiriyay. Bal haddaba in waa taabicigaase, wuxuu uhi Abu Hureyra qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay tajaawasa waa dhaafay lii liajliiba dhahoo aniga wuxuu igaba dhaafay can ummatii ummadayda oo uu ka dhaafay maa waswasat bihi suduuruhaa, waxay ku waswaasiso ugu sheekayso nafahooda iyo laabahoodu, Oo waxyaalaha qalbigooda ku soo dhacaya, khawaadirtaas aan ku sugnaanahaynoo wax dee sugnaaday ahayna, waxaa intuu kuba soo dhacay uun dee bal matalan taas wax ku sugnaaday oo lagu talagalay oo casmi xaddii gaadhay aan ahayn, bal umuuraha caynkaasa Ilaahay uu ka dhaafo, looma qabanayo. Wuxuu hadduu dee dembiba yahay, qalbigiisii khaadir ku yimi yahay, naftiisii waxyaalaha xadiida nafsi uun ay tahay, looma qabanayo, Ilaah baa kaba dhaafay. Maa lam tacmal, haddaanay ku camal falinoo hadduu yahay wax jawaarix laga sameeyo, aan dee jawaarixda mid kaba mida aanu ruuxu kaba samayn. Aw takalam, kollay ficilku laba taa-ood baa bilowgiisa kuba sugnaa, mid ahaan baa xadfan oo maqan ikhtisaar ahaan. Asalku wuxuu aw tatakalame, aw takalam, ama aanay ku hadlin. Xadiidku in kolley isagoo riwaaya inoo dambaysana halkan waswasad bedelkeeda waxaa kuba iman doona xadathat, taas baa iman doonta in waxa weeyaan oo in bal taas in xadatat bihi waa lafdi saasoo dambe xadatat bihi anfusuha. Kolley kitaabu dalaaq, dee dalaaqna waa arrinkan uu imika cidqiga joogana waa ku soo celin doonaa, isagoo umuurahan iyo qasad la'aan wixii u dhacay inaanay dalaaq noqon ahayn markaa taa sheegaye. Bal waxa weeyaanun waa nafahoodu iyo waxyaalahaas xadiid nafsi ah qalbigooda ku soo dhacaya, khaadirkaas Ilaahay yidhi wanaclamu maa tuwasis bihi nafsu, Ilaahay aan kaba qarsoonayn. Wuxuu hadduu xataa xumaan iyo macsiyo taa yahay looma qabanayo, loo qaban maayo. Ee laakiin maxay noqon? Dee wax qalbigii hadduu kuba sugnaado si hami iyo casmi iyo bal casmi xaddii gaadho, uu markaa ku camal falo ama camal ahaan laba yimaado ama uu ku hadlo, wuxuu hadduu hadal ahaa markaa waa loo qabanaya. Laakiin intuu yahay in waxaa khaadirkaas nafta xadiidkeedun laguma tirinayo waswasa naf, Ilaahay waa kaba dhaafay. Marka maxay tanna noqonaysaa? Dee waa halkuu soo qaaday waxaan qalbigiisa ku soo dhacay khaadirkani qasad ma jiro, wax niyadiisi iyo qasadkiisii ma jiro. Bal haddii dee casiimo xaddeed ay gaadhiyo goosasho, sida xadiidka ahaa inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi oo kale, iyo markaas taasi waa xad dhaafay xadiida nafs, waa xad dhaafay hamigii iyo goosasho iyo qaraar noqday, ruuxii waa loo qabanayaa taa. Laakiin waxyaalaha qalbigiisa ku soo dhacaya inuu ku talageli looma qabanayo. Marka halkan maxay noqon? Haddii naftiisu bal dalaaquun qalbigiisa uu ku soo dhacayo khaadirka aad furtidba ama dalaaq iyo waxyaalahaas aanu ku hadlin, dalaaq ma noqonayso. Cidqigina waa saas oo kale. Dee dunuubtii kalena camal ama kalaam adigu waxyaalahaas wax soo furo muuqday ayuunbaa ruuxa loo qabanayaa, laakiin waxaa xadiida nafsi looma qabanayo. Baabkan ku jirnaana waa cataaqad iyo dalaaqiyo, waayo waxani niye maaha, qasad maaha, marka looma qabanayo, kuma dhacayaan weeye waxyaalaha khawaadirta qalbiga. Xadaanaa Moxamed ibnu Kathiirin can Sufyaan, Sufyaankana imaamkaabale waa Thawri eh, oo dee horena waan u soo aragnay isagoo Moxamed ibnu Kathiir saa ugaba warinaya, waa Sufyaan Thawri. Sufyaankii horena Sufyaan ibnu Cuyeynu ahaa. Xadaanaa Yaxya bnu Saciidin can Moxamed. Kolleyna hore aynu dee isutaa in badan malaa iskuba baraarujinay, imanka waxba taa kama hadlayo casharku si ugu socdee, laakiin dib waxaan idin xusuusinayaa Imaam Dahabi raximahu llahu tacaala kitaabkiisan Siyar Aclaami Nubala, dabcadii hore ee dee 25-ka ahayd maca faaristeeda, taas baan sheegayaa, tan wax ka soo naqliyaana waa taasuun ee mujalladka toddobaad dhammaadkeeda, waana labada Xamaad buu horreysiiyey sida loo kala saaro Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Salama. Markaasuu iyagana tarjamadoodiibuu markaa me iyagana markay iltibaas baa kaba yimaadee, iyadna sida lagu kala garto markay asaaniidda u yimaadaan san oo kale iyagoo muhmala, iyagoon magacii aabahood la raacin ay u yimaadaan, ayaa waxyaalaha lagu kala sooco ayuu halkaa kuba dhigtay. Dee horena waxbaan uga soo naqline, bal iminkana waan xusuusinaya, halkaas baa ah daabit buu la yimaadaa. Ragga qaarkood dee uu markaasi dadkii xagga ruwaadda iyagu ay ka kala warinayaan unbaa lagu kala soco, waayo talaamiid la wada kulantayna way jiraan, sheekhii ay ku kulmeenna waa jira, laakiin raggan ka warinayaa kala roon oo kala waaweyn oo dee Sufyaana hore u dhintay malaa 30-meeyo sanadood bay dee kala geeri horeeyeen, wax ku dhow weeye ayay kala geeri horeeyeen. Saa daraaddeed dadkaa Sufyaan Thawri la kulmay oo dad kibaar iyo dad waaweyn oo dad badan oo Sufyaan ibnu Cuyeyne soo gaadhaan soo gaadhinba isage. Bal daabidkaa labada Xamaad iyo labada Sufyaan haddana dib u muraajaceeyaan dil leeyahay.
Wuxuu can Calqa marka wuxuu can Maxamed can xadathana Yaxya bnu Saciidin can Moxamed bni Ibraahim Ataymiya can Calqamata bni Waqaasin Allaythiyi qaala samictu Cumara. Waa xadiidkii inama alacmaalu biniyaat, imakana isagoo mucallaqa inoo dhigtay. Yaxya bnu Saciid marka laga bilaabay intaasna isma bedbedelaan, macnaa meel kastaynu ku soo marno iyo kitaab kastay ku sugan yihiin Yaxya ibnu Saciid iyo inta ka dambaysa way wada joogtaa. Xagga hore Yaxyu xadiidku kaba faafayo markaa intaas, waayo inta kale Yaxya markuu Maxamed ka warinayo waa afraaddiis, in Maxamedna markuu Calqamo ka warinayo waa isaga, Calqamana markuu Cumar kaba warinayo, intaa dambe isma bedesho oo meeshaynu kuba aragnaba waa ansaarigii Yaxya ibnu Saciid Alansaari, qadaanna ninkani maaha. Inta ka horeysa laakiin dee isbedbedesho, Sufyaan baa dad aada u badan mee Yaxya ayay kaba wariyeen. Wuxuu yihi Cumar ibn Alkhadaab: samictu Cumara bna Alkhadaabi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, isagoo rasuulka Ilaahay kaba warinaya inuu yihi rasuulka Ilaahay: alacmaalu binniyati, inama alacmaalu binniyaat baa inoo horeysay, waa alfaadihii xadiidka, waayo sheekhyadan Yaxye ka sokeeya dee alfaadahoodii bay noqonaysaa ay ku kala dunaayeen. In alacmaalu acmaashu binniyati, macnaa acmaasha waxaa la ictibaarinayaa ku hagaagaysaa acmaashu waa qasad iyo niyo. Walimri'in walikulli imri'in waa taas ay nooguba sugnayd. Bal xadiidkan oo Moxamed ibnu Kathiir can Sufyaan dariiqan uu Abu Daa-uud kuba wariyey, halkan waxaa kuba sugnayd labadaba, waxaa kuba sugnayd dee lafdigan ah inamaadaas iyo alacmaal iyo likullin wa ina likullin baa kuba sugnayd lafdigiise. Macnuhu xadiidkeennii uun waxba macna isbedelayaa ma jirta alfaadihii hadday kala nuqsaansan yihiin. Acmaasha ictibaarkeeda iyo tirsigeeda iyo wax ka soo qaadkeeduba niyada ayuunbaabu ku xidhan yahay iyo qasadka. Walimri'in walikulli imri'in dhaho, shaksi kastna waxa u sugnaaday maana waa wixii uu niyoodo, oo wixii uu isagu niyoodo ayaa shaksi kastaba u sugnaaday. Inama alacmaal biniyat wa inamaa limri'in maana waa lafdiga Abu Daawud kaa weeye sida sharaxa inooguma sugan ee dariiqan Maxamed ibnu Kathiire, taas baa u sugnaatay. Macnaa shaksi kastaba wixii uu ku talagalay, dee waana taa inta hore aan kuba soo sharaxnay, sheekhuna uu soo dhigtay. Faman kaanat hijratu ila Allahi wa rasuulihi, ninkay hijradiisana uu hijroonayaa Ilaahay daraaddii tahay iyo rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh raacitaankii, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi dee waxa weeyaan waa thawaaban wa xukman wa qabuulan. Hijradiisu Ilaahay xaggii bay ahaatay iyo rasuulkiisa, waa xagga aqbalka Ilaahay ka aqbalayo, abaalmarinta uu ka abaalmarinayo, waa hijro maqbuulaa taasi. Waman kaanat hijratu, hijradiisu ninka ay tahay ilaa dunya, adduunyo yusiibuhayo, ujeeddadu ma aha ilallaahi wa rasuulih ma aha, ee waa adduunyo uu helayuu meesha uu tegayo xaggu u hijroonayo ujeeddadiisa uu kaba leeyahay tahay. Ow imra'atin haweeney yatasawajuha uu guursanayo, dee haweeneydna adduunyadii unbay kaba mid tahay. Culimada qaar baa yidhaah waxaa gaar loo xusay xadiidkaabay sabab wuruudkiisa ahayd, walow dee lafdigu waa jiraan riwaayo soo aroortay oo nin waqtigaa la hijroonayay hijrooday oo haweeney Umuqays la odhanayay oo halkaa joogtay baaba ujeeddadiisu ahayd. Dee socodkii iyo dhibtii iyo waa la wada wadaagsanaya qalbiga dadkana ilaahunbaaba og. Markaasaa muhaajir Umuqays laba odhanayay, laakiin isku xidh in xadiidkani kaa sababtiisa ahayd taas baa dee u baahan dabdin iyo isku xidhiya in wax loo hele, laakiin in xadiidka dee sabab bay ugaba dhigaan. Xataa Suyuudi alfiyadiisa dee mustalax oo kale markuu inta asbaabta abyaadii uu asbaabta xadiidka wuruudkiisa uu soo dhigtay oo kale ayuu dhaha mithlu xadiidi markaa uu xadiidkan inama alacmaalu sababuhu fima rawow waqaaluu muhaajirun liummi Qaysin kaynakax, markaasuu halkan isku xidhayo min thama dikru imra'atin fiihi salax, oo saa daraaddeed bay inay adduunya lagu kaaftoomi lahayo, adduunyadii bay dumarkiina kaba mid yihiine haweenaydii in gaar loo saaro waxay u suubatayba waa dee sababtan jirtay oo kale. Balkada waxaan leenahay isku xidhankaas bal waaba taase, laakiin dee waa arrin jirtee. Bal muhimkooyin aw imra'atin yatazawajuha fa hijratu ilaa maajar, macnaha waxa weeyaan xagga dee Ilaahay agtiisa wax uu wax ku helayo, Rabbi ka aqbalayo, hijradana wixii loogu ballan qaaday dadka ay ka helayeen mid ka helaya maa. Xadiidkan horeynuu soo maray, maqsuudkuna waa intaa aynu marka horeba soo marray, inta mucallaqaan ku soo maray. Baabun ida qaala licabdihi huwa lilaahi wanawa alcitqa, macnaa saxa. Waidaa qaala shaksigu hadduu yidhaaho Licabdihi addoonkiisii uu ku yidhaa huwa lilaahi, macnaa muu odhan xor buu yahay iyo waxe ilaah buu u sugnaaday buu yidhi. Walxaal nawaa uu niyoodayna, waqad nawaa alcidqa xorayn uu niyooday. Taas jawaabtii idaada waan ama shardiga waan iskaba ridaynaayo, markaan idhaahno saxa dee arrinku ansaxaya, xorna uu ku noqonaya. Sheekhuna weli niyadii buu wadaa, alfaadii mujaradse waxa weya ku talagal iyo qasad, waayo lilaahi dee waxaabay ixtimaali kartaa in la yidhah dee khalqiga iyo makhluuq dhammaantiiya wax kastaaba ilaah bay u sugnaadeen inuu taa u jeedo, inuu xornimoba u jeedin, walow shay qarsoon ay tahay oo dee markaasi bal waxa weeyaan niyadu hadduu hadalkaa yidhaaho inu xornimo raacin ujeedana niyeysan yahayna xorayn way ansaxaysaa, addoonkiina siibuu ku xoroobaya ay saxa wey. Walishaadu fi lcidqi, bal kolley dee baabkii un baan raacinaynaa. Haddii bal waxa weeyaan baabunna markii horean tanwiiniyey, bal markaan baabnimadaa ku cadafno, baabun idaa qaala licabdi huwa lilaahi walishaadu fi lcidqi wa baabu xukmi lishaadi fi lcidqi weeyaanoo balcnaa in la markhaati geliyo markay cidqi noqoto ou ruux xoreynaya cid kale markhaati uba yeelo, bal taasna baabkeedii weeye xukumkeed, walow lafdi sidaasoo xaggii irshaadka dee bal waxba inoo iman doonee. Oo bal markaa waxa weeyaan horta hadduu lilaahi huwa lilaahi uu yidhaaho waa ku xoroobaya, cidqina uu jeeday. Xagga ishkaadka maxaa xukum noqonaya? Addoonkii hadduu dee bal waxa weeyaan huwa lilaahi uu yidhaaho cidqi niyoodo waa xoroobaya iyada, taasoo khilaaf bayna ahlicilmi kama taagna. Laakiin xaggii irshaadkii oo kale marka uu ruuxu xoraynayo ma irshaad ayuu u baahan yahay? Xadiid baa inoo soo socday rasuulka ilaahay la markhaati geliye, laakiin waxa ay tahay xorayntu intaasay ku dhacaysaa, way ku xasilaysaaye. Irshaadkii laakiin waa xaq la arko inuu ruuxan muctaqee xaq uu yeeshayba ay noqoto. Waxaa suurtagala ruuxii isagoo xoreeyey haddii dee ay taas ahayd inuu marka dambe dib isuba rogu yidhaha meemaan xoreynba uu dafiro. Tani markaa maxay anfacaysaa, waxtar ay keenaysaa? Dee waxa weeyaan waa haddii in markhaatigii haddii isagii isbeddel kaba yimaado markhaatina loo hayay, dee isaga tiisi ma soconayso, markhaatigii baa la dhegaysanaya. Waa matalan sida dalaaqi oo kale, dalaaqi oo kale ruuxu hadduu rido dee ishaad la'aan uu rido dalaaqi sidiisii ugaba dhawaaqo isagoo talagalkiisi iyo niyadani ay jirto, ruuxina ruuxa caaqilkee dhan uu yahay, dalaaqi u dhacaya. Laakiin irshaadkii oo kale waa dee si aan khilaaf iyo muran iyo waxa weeya la'aanay uba iman bay faa'iidadiisu tahay, laakiin dee shardi maaha, cidqigii shardi uma aha, cidqigiina uu xasilaya taas. Laakiin xadiidka inoo soo socotaa wuxuu yihi: xadaثna Moxamed bn Cabdillaahi bni Numayri can Moxamed bni Bishrin can Ismaaciila can Qaysin can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Ismaaciilku waa Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmasi aynu marar kala duwan soo aragnay. Qays isagoo wax ka warinaya waa Qays ibn Abi Xaazim waynu soo marro, waa isla reerunoo iyadana horeynu u soo marray, bal waa ninka laba yidhaaho waa dabaqada koowaad ee taabiciinta oo keligii dabaqadaasi oo la yidhaho 10kii jannada loogu bishaareeyeyba waxbuu ka wada wariyey, bal taas laba yidhaaho Qays. Maxamed ibnu Bishr waa nin xaafid ahaa, hiqana ah, kutubta lixdaana ku wada sugan taas dhammaantoodna waa waasida uu nin soo gaadhay ma jirto. Bukhaari baa nolol ku soo gaadhay, laakiin waa yaraaba, lamana kulmin, 203dii dhintay. Nin kalaa jiro ay isku magacyiinoo Maxamed ibnu Bishr ibni Bashiir la yidhaaho, oon dee heerkiisan joogin, kana horeeyo dabaqoo ta atbaacu taabiciintii un raggii ugu waaweynaa, isaguna waa raggii ugu yaryaraa. Laakiin ninkaa kale Maxamed ibnu Bishirkaasi kitaabka Nasaa-i unbuu ku sugan yahay, meel kale kuma sugna. Markaa markay noqoto Bukhaariba hadduu inoo yimaado iyo Muslim iyo waxaan Nasaa-i ahayna kutubta kalea Maxamed ibnu Bishriga jira waa kanuun, mid kale ma jirto. Ninkaa kalea jira Maxamed ibnu Bishr ibnu Bashiir oo aan ninkan la heer ahayn xagga hiqanimada iyo xifdigaas, kitaabka Nasaa-ina ku gooni ah, kana dabaqa horeeya. Wuxuu yidhi marka Abu Hurayrata anahu lama aqbala, markuu soo qaabilay manaa Madiine xaggeed, waa soo hijrooday, yuriidu xaal uu doonaya alislaama, islaamnimo, dee inuu islaamuu doonayey oo islaamnimuu u soo baxayba. Walxaal macahu maciisa ghulaamuhu, addoon uu lahaa maciisa yahay, waayo waddankoodii ay degayeen reer Dows buu kaba yimi. Waana waqtigaa rasuulka Ilaahayna Khaybar baabuu u anbabaxay marka ay Madiine yimaadeen oo Khaybar buu kaga daba tegay. Ayaa dalla waa lumayoo kullu waaxidin mid kastoo minhumaa waa ghulaamkii iyo Abu Hureyre kaba midi min saaxibi, way kala lumeen. Habeenkii ayaa la kala lumay oo waxa weeyaan dee ay soo gudayeen.
Abu Hureyra Madiine u soo horreeyo, fa aqbala bacda dalika, Madiine isagoo joogo rasuulka Ilaahay laba joogo mar dambey markaa noqon ayuu fa aqbala waa soo qaabilay bacda dalika waa qulaamkii intaa dabadeed. Walxaal Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra, jaalisun uu fadhiyo maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa uu fadhiyo, rasuulka Ilaahay buu la fadhiyey. Ghulaamkii baa yimi. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi: yaa Abaa Hurayrata, haadaa ghulaamuka, kani waa addoonkaagii oo qad ataaka yimi. Dee ghulaamna mid yar iyo mid weynba kol hadduu addoon yahay waa lagu idlaaqaa. Dadka axraartunbaa dee dadka yaryar un ghulaam laba yidhaahaye. Haadaa ghulaamuka qad ataaka, waa kuu yimi. Kale xaafid waxa uu intaa qabtay ma jirto halkan. Cayni iyo Irshaadu Saariyaba waxay yidhaahaan waxaa suurtagala inuu Abu Hureyra marka hore addoonkan dee ka lumay ay kala lumeen tilmaamu tilmaantiisii uu rasuulka Ilaahay u sifeeyo, dee sifadii loo sii sifeeyey buu kuba arku yidhi waaba kan. Taasi waa mid. Waxaaba suurtagala buu leeyahay ayaa yidhaaheen ama ixtimaal ah inuu arkay markii uu yimi isagoo dee Abu Hureyre xaggiisii u sii jeeda, oo dee taasna ay qariino noqotay inuu kii dee ka maqnaaba yahay, iyo aw akhbarahu lmalak. Waa intaba Cayni iyo Irshaadu Saari labada kitaabba way kuba sugantahay. Amase dee waxa horreeyeyna Cumdatulqaari baa markaa horreeye, waxa weeyaan ama malag u warramay. Calaa kulli xaalin rasuulka Ilaahay baa ku yidhi waa kan qulaamkaagii oo ku yimi. Faqaala wuxuu yidhi markaa, maxalu shaahidku meelahan weeye ama adaatu istiftaax weeye, inii anigu ushiduka, waxaan markhaati kaaga dhigayaa rasuulka Ilaahayow, annahu xurun, waa alishaadu fi lcidqigdi, inuu xor yahay ayaan kaaga dhigayaa. Xaggan idaa qaala licabdi huwa lilaahina xadiidka duruqdiisa inooguba sugantay, waayo riwaayaad buu israacin doonaa, waan israacinaynaa. Qaala wuxuu yihi markaa Abu Hureyra fa huwa waqtigaas ee uu isagu yimi ee uu Madiine soo gaadhay, xiina waqtigii buu ahaa yaquulu uu ku qowlayeyba oo Abu Hureyra markaa fa huwa macnaa waqtigan uu dee wusuulkiisa Madiina au yimi, xiina waqtigii bay ahayd yaquulu uu odhanayey, macnaa waa kan sharaxaba idinku sugan, ay alwaqtu aladii wasala fiihi ila almadiina, waa markaa uu lahaa Abu Hurayra. Laftii ka sii sariixsanna waa inoo dambeeyaaye, yaa leylatan min duuliha wa canaa'iha calaa annaha min daarati alkufri najati. Macnaa dee waa soo meel dheer bay kaba yimaadeen bilaaday Daaif marka ay degayeen, waa Daaif xag Yamaneed kaba xiga ayay reer Dows degayeen. Ilaa intaasuu soo socday. Waxaa la arkaa inaanay waxay fuushayiinna mabay jirin, oo dee waa rafaad dheer, oo dee waa masaafo aad u dheer oo boqolaal kilomitr markaa noqonaysa, dee 400 iyo wax ka siyaasa ama 500ba gaadhiyo. Markaa dhib badan baa kaba qabsatay. Tii buu tacajub ahaan tan la leeyahayoo waa bal matalan isagoo ah in waxa weeye ama nasabkii waa tacabkii, soo jeedkii iyo guuragalkii waxyaalihii ay laba soo kulmeen, tii ayuu xusuusan yahayoo uu leeya yaa leylatan, macnaa waxaan la yaabayaa habeenba, ama yaa leylatan, dee niduhu waa iska bimacnaa tacajub. Min duulihaa waa tan shaygii uu dee isagii imaka damqayay ee uu dhibtii uu dareemaya waa maxay? Waa min duulihaa dherarkeediiyo wa canaa'ihaa dhibteeda, tacabkeeda, daalkeeda taas. Laakiin wax kalaa jiro, wax weyn bay ku heleenoo calaa annaha min daarati lkufri najati, laakiin calaada waa macnaa istiraaka, laakinaha, laakiin dhibta haba lahaato, duulkaa iyo canaha haba lahaatee, annaha waa leyladaas dheer ee aanu inta badan soo gudaynay, taasi najat waxay badbaadisay oy iga badbaadisoon dee kaga soo badbaaday min daarati lkufri, kufriga daartiisii. Oo macnaa waxa weeye rafaadku haba bato, dhibtu haba batee, laakiin ujeeddadii ay safarkii dheeraa kaba lahaayeen oo maxay ah? Inay islaamaan, kufrigii ay ka badbaadaan, wixii kale gaale iyo ay kaba cabsanayeen kaba badbaadaan. Weli dee intaas inay Makana xataa markaa daara kufrin bay ahayd oo weli reer Maka may islaamine. Umuurihii buu dee gaadhay, muraadkiisii ayuu gaadhay oo tii buu leeyahay dhib kasta ha jirto hay soo martee, laakiin meeshii gaalada ayaan habeenkani iga badbaadisay oo socodkaa iyo dhibtaasaan kaga soo badbaaday. Lafdiga daarana kolley shaarixu wuxuu leeyahay in hiya akhasu min addaar, oo daar marka la eega iyadaa ka sii khaasan. Ashcaarta carbeedna aad iyo aad bay ugu soo noqnoqotaa oo way dee waatan ama mede iyaynaan fulaan keliyaba odhanine, ashcaartooda way kuba badantay iyagoo daara, walaa siyama yowan bidaarati Juljuli iyo adugu balmeye way badantay. Marka haddaba In daaraatulcarab malaa waxaa fiin akaamin amaakin macruuf ahayd baa la odhanayo, ay yidhaahaanba asalka hore daara waa meel kasta oo dee ama sahli ha noqoto ama xasdi haba noqoto ee laakiin buura ay hareereeyeen oo buura ay hareeraha kaba xigaan, taasoo kale ayay daaro odhan jireen. In marka la eego barhkoodna waxaan filayaa luqawiyiinta qaarkood daaraatulcarab kutubbaabay ku khaas yeeleen. Dee luqawiyiintii horena inta badan mid dabaylo kitaabkiisa ka dhigay, mid geela ka dhigay, mid fardaa ka dhigay, mid waxyaalo taasabaabay ahayd oo dee markii hore waa sidii kutubta luqadu ay kuba bilaabantay. Waxaana jirta kitaabkan Mucjamulbuldaan ee uu Yaaquut leeyahay, isagoo leh ciddee aniga saydaa u tatabucday dee ma jirto heerkaa gaadhsiisay. Kutubtaa ka horreysay wixii ku sugnaayo dadkii hiqaada ee culimada afkooda wuxuu ka qaatay iyo ashcaartii carbeed wuxuu kaba qaatayba ururiyey, ilaa 60 meelood buu gaadhsiiya isdabageliyaana. Waa mujalladka labaad uun. Marka xarafka daalka, waayo kol hadduu xuruuf ku socdo kutubta lama garan waayo. Xuruufta daalka dee marku meelaha daara uu joogo ayuu daaraatulcarab oo ilaa 60-ka meeloodna dee meel uu shicir u helay iyo waxyo meel aanu dee dikrigeeda mooye wax kaleba kaba helinba waa tiriyaa. Dee barhkoodna ashcaarteedii iyo waxoodii buu soo qaadaa. Bal waxa ay dhacdo oo kale uu soo qaada kolkol iyadoo laftiga daar wixii loo isticmaalayay daara loo isticmaalo oon meeshaaba ahayno guri ahaydoo Umayat bnu abi marka Abisalt isagoo ninkii dee deeqsiyadii carbeed kaba mid ah Cabdullaahi bnu Judcaan waxa weeyaan reer Taym ammaanayay ayuu bal matalan aqalkiisiibuu isagoo ka cabirayay dee inuu ruux dusha ka taagan yahay oo uu dadka waxa weeyaan cunto uu tilmaamay say ahayd oo baruurteedi iyo hilibkeed iyo wixii dee dadka loogu yeedhiyo xeedhooyinkaa waaweynaa ayuu lahaa daaci baa jira daarada korkeeda oo markaa daaro kaba cabiray. Bal waxaan leenahay daaraatulcarab laakiin asalkeedu ay leeyihiin waa meelaha ay buuruhu hareereynayaan oo dee meelo badan oo kala duwan ku sugnaayo. Isaga wuxuu gaadhsiiyaa markaa saaxibu Mucjam ilbuldaan ilaa 60 daaru isdaba dhigo oo dee waana kitaab iminka iska mutawafire au lami kartaan. Kolleyna kitaabku ma aha uun beled inuu tilmaamaya uun maahee, dee kitaabka waxyaalo badan baa dhex socdo. Markuu beledkii tilmaamayo ama meeshii tilmaamayo ama meeshii ceelka ay tilmaamayo, ashcaartii la yidhi iyo haddii xataa beledka culimadii dambe ay dad loo nisbeeyey ay jiraan iyo wixii buu dhiganaya oo taraajim badan baa kuba sugan oo ashcaar aad u badan baa kuba suganoo waa kitaab dee adab ahaan iyo tarjama ahaan iyo dee amaakin ahaanba wax kulaba kulansaday weeyaanoo. Bal taas weeye, walo dee inaga dabeecadeena ay tahay uun haddaad kitaabkii wax uga baahato kelimadii inaad ka baadho, laakiin kitaabkii si kaloo loo daalacdo cilmigiisii kuba sugnaa aan la doondoonine. Bal waxaan leenahay waa arrinkiisu waa kaas weeye. Daaraadka carbeedna uu isdaba dhigay ilaa 60-na uu gaadhsiiyey. Xadaana waxa Cubaydullaahi bnu Saciidin qaala xadaana Abu Usaamata qaala xadaana Ismaaciilu can Qaysin can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Ismaaciil iyo Qays weli way isku xigaanuun. Qaala wuxuu uhi: lamaa qadimtu markan imi cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam qultu fi ariiqi, waa intan dariiqa ku soo jiray, waa waqtiyadaa uu iman doono, dee waa dariiqii khaasatanna halkan siduu lafdigii hore u waafaqo fi ariiqdana waxay kaba dhigeen deyne wuxuu ihi lafdigii hore aynu soo marray wuxuu ahaaba oo laftigiisu ahaa waa waqtigii dee wuxuu ahaa waqtigaasi anahu lama aqbal macahu ghulaamu, cibaaradaa markaynu soo maray fa huwa xiina yaquulu, macnaa waqtigaa wusuulkiisii oo waa dariiqii markuu ku jirayo dee nihaayadii dariiqa weeye iyo soo gaadhkiisii ayaan idhi buu idhi: yaa leylatan min duuliha wa canaa'iha calaa annaha min daarati lkufri najati. Beydkaas baan ku inshaaday taas buu idhi. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, dee barhkood baaba yidhaa Abu Hurayra waa mutamathilun imaka halkan tamathulun buu laba yimi uu ku inshaaday una waa beyd horti ama la yidhi oo Marthadulqanawi bay uba tiriyeen barhkoodne, ama dee Abu Hurayra munshii haba noqdo ama ghulaamkiisu ama dee Marthade, laakiin waa beyd xaalada iyo dee bal munaasabadan lahaa un. Qaala wuxuu uhi: waa abaqa minii, waxa iga firdhaday ghulaamun lii fi ariiqi, waana kala lumeenuun. Qaala wuxu uhi: falama qadimtu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam fabaayactu, aan la mubaayacooday. Fa bayna waqti ana cindahu, rasuulka ilah agtiisa aan ku sugnahay, id dalaca algulaamu, wuxun baaba soo baxay ghulaamkii. Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Hurayrata, hada ghulaamuka. Faqultu waxaan idhi: huwa xurun liwajhi illaahi baan idhi.
Markii horena dee rasuulka Ilaahay buu markhaati geliyey, dee kol haddaanu xataa ushidu kaba odhan inay agtiisii uu kaba yidhi waa ishaadkii. Faactaqtu, waan xoreeyey. Kale fa'dan waxay leeyihiin waa fa'di waa tafsiiriya uun dee xadiidkana ama dee intan aanu weliba aan dheerayna kol xadiidkii dee fashakara Allahu lahu fagafara lahu dii dee waa taan soo maray, Ilaahay qowlkiisii uhi fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, fa'daas bay tafsiiriya yidhaaheno. Macnaa tafsiiriya waxay ka dhigan tahay huwa xurun liwajillaahidan, fa'dani tacqiib ma keenayso. Intuu xurun liwajillaahi yidhi markii dambe dib uu xoreeyo cibaaro kale laba yimi. Ee huwa xurun liwajillaahidii maxaa ayay faactaqahu tafsiir u tahay oo hadalkaasi xoreyn buu ahaayo. Fa'dii markaa maaha inuu siiqadan buu isticmaalay oo uu markaa taa ka daba keenay oo uu ku xoreeyey addoonkii ay jireene. Faactaqahu waa tafsiirkii qowlkiisana uu yihi huwa xurun liwajillaah. Saa dee fatuubuu ilaa baari'ikumta faqtuluu anfusakum maha towbadii waxaan ahayn faqtulue, towbadda nafteedii baabay tahay inay dee naftoodii dilaan marka ay cijrigii kuwii caabuday weeyaan. Qaala Abu Cabdillaahi lam yaqul Abu Kuraybin can Abi Usaamata xurun. Marna halkan buu sheegayaa in sanadkii waa kaasoo Abu Usaama Cubaydullaahi bnu Saciid baa kaba warinayay xadiidka, isaguna Ismaaciil. Marka waxaa kaloo la wadaagsaday xadiidka Abu Usaamana ka wariye Abu Kurayb. Marka lafdiga Abu Kurayb muxuu ahaa? Huwa liwajhi illaahi, oo lafdigaa xurun kumay sugnayn oo waa tii hore ayuu inoola ama tii tarjamada uu kusoo dhigtay weeye. Huwa liwajhillaahi, ilahay wejigii buu sugnaado, isagu lafdigan xurun muu odhan. Waana taa aan idhi dee hadduu taas niyadiisu ay tahay, isagaaba yidhi idaa qaala licabdi huwa lilaahi wanawa alcidqa saxa alcidqu weeye. Marka lafdiga Abu Kuraybe, laakiin kan Abu Usaama waa la socday taa. Xadaanii Shihaab bnu Cabaadin qaala xadaanaa Ibraahim bnu Xumaydin can Ismaaciil can Qaysin. Sanadka intiisa dambe waa xadiidkii uun, isma bedelina, inta hore isbedeshay. Shihaab ibnu Cabaadkana waa nin hiqa ahoo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwii ugu waaweynaa, labada saxiix iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahna ay wax ka wariyaan oo reer Kuufa. Wuxuu yihi markaa Abu Hurayra, Qays baa yihi lama aqbala Abu Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra markii uu soo qaabiluu beledkiisii kaba yimi, wa macahu ghulaamu, walxaal huwa yatlubu lislaama, islaamnimo uu doonayo, ayuu fa adalla axaduhumaa, fa adalla uu lumiyey, axaduhumaa midkood saaxiiba, way kala lumeenun weeye, oo dee waa habeenkii la gudayiyo taas ayay kala lumeen. Fa adalla axaduhumaa saaxibahu, midkood baa lumiyey oo macnaa way kala lumeen unse lafdigii hore ee aynu soo maray xadiidka riwaayadii hore aynu kuba dalla kullu waaxidin minhumaa min saaxibi, tii unbay noqon. Bal taas baa macnaheedu yahay. Bal sharaxa waxaa sheekha raximah llahu tacaala ama sharaxa iguba sugan in halkan fadalla axaduhumaa saaxibahu intaasoonay hamza la socon oo uu leeyahay taqdiir waxay ku nasbisantahay markaa saaxibahudaa dambe calaa nasci alkhaafidoo la yidhaaho macnuu uu yahay ama asalku fadalla axaduhumaa saaxibahu min saaxibih, oo isaga taasaa u taalla, laakiin matnigii waxay inoo taalla fa adalla, isaga naftiisaaba sheekhu leeyahay haddii ay adalla tahay oo waxa weeyaan hamse ay meesha ay taallo taqdiir looma baahdeen, aan nidhaahno nasculkhaafid iyo min looma baahdeen, laakiin waxay tahay ishkaal ma jire. Sheekhuna horena waan u soo aragnay marar kala duwan matiga waxa yaalla iyo waxa sharaxa yaallaa kala duwan. Sababtuna imaamku raximah llahu tacaala Abudar riwaayadiisa can mashaayikhihi halaata ayay tu ictimaadsaday ay ahayd. Markii uu isagu kitaabkan sharxayeyna intuu matigii soo dhigtay Abudar sharaxiina muu dhiganoo intuu markii hore taa doonay ayuu ka baqday kitaabkii marka matigiina la dhigto ee matigii haddana sharaxi iyo matigii la soo celiyo inuu sii bato ayuu kaba baqdo, oo markaasuu harka habkan ah sharaxi iyo matigii inuu israacinayo ayuu markii dambe isagu taa arrinkiisu ahaa. Marka laakiin qolooyinkii kitaabka sidan u madbaceeye dambe weeye waqtiyadeennan ahaa ayaa dee riwaayadii Abudar inay la madbaceeyaan bay ahayd, kol hadday kitaabkii uu tii uu horreysiisanayay ta kale sharaxa kuba sheegee, laakiin dee riwaayo aan taa ahayn bay la madbaceeyen, saasay dhacaysaa iskhilaafkani. Oo bal markaa riwaayadan uu sheekhu fadalla axadumaa saaxibahu sida irshaadba kuba sugan waa riwaayada Abudar oo biduuni hamsa, tanna waa tii riwaayaadkii kale weeye, macnuna waa midun. Faadalla axadumaa saaxibahu bihada alxadiidi waqaala wuxuu yihi amaa inii ushiduka anahu lilaahi, halkana xurun ma odhan inuu Ilaahay u sugnaaday, dee waanu xoreynayay, waa kaa xoreeyey. Bal markaa maqsuudkii waan helay.
Ruuxu hadduu yidhaaha dee cabdii lilaahi uu yidhaah cidqina u jeedo, waa ku xoroobayaa, bal taasba weeye. Ishaadkana dee waa xaalo halkanaba, waxa weeyaan haddii aan xataa ishaad jirin waa xoroobayaabe, se dee si aan dayacaad iyo ama muran dambe iyo waxyaala uba iman iyo ruuxii oo dib markaasun ruuxii dib u adoonsado ictabada muxararan sida laftiga xadiidkii, dee waabay fiicantahay ishaadkuya, laakiin shardi uma aha xornimada. Xadiidkana siduu shaarixa inooguba sugan, waxaa inooguba sugan ruuxu cidqiba dee marka uu ruuxu muraadkiisii uu lahaa ama cabsi uu ka badbaado, bal inuu xoreyntaasi waa shukrigii Ilaahay uguba shukriyay kaba mid tahay. Rasuulka Ilaah agtiisiibuu ama dee shicirkan waa kagaba inshaaday, shicirkii oo lagu inshaado ama mithaal ahaan loo soo qaatay, dee shicir horeba haba noqoto. Umuurahaasna jawaaskeed xadiidka way nooguba sugan yihiin. Nasab iyo sahar iyo dhib adigu gaadhay ruuxu hadduu ka damaqsadana, dee waa dabiico bashar, ruux kastaaba taas dhibta waa dareemaayo, sheegideeduna iyaduna dhibaato malaa kol haddaan dajar iyo tashaki min Allah iyo waxyaalahaas aanay ahayn. Baabu umilwaladi, umulwaladadii ayuu xukumkeedii axkaamteedii buu baabkeedii yahay. Qaala Abu Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam: min ashraadi saacati an talida alamatu rabbaha. Kollay inoomuu dhigan tarjamada wax dee umulwalad unbaabuu yidhi. Dee masalada meeshan timaadaana waxa weeye, umulwalad horta waa haweeneyda ama addoonta ee ninkii sayidkeeda uu la kulmayey ee wuxu dhashay, taas baa umuwalada la yidhaahaa, umuwalad taas ba ay tahay. Dee waqtigii rasuulka Ilaahayna waabay jirto, bal Maariya dee Ibraahim bay dhashay, umuwaladay ahayd oo aswaajtiisii kamay mid ahayn ooba taas saxaabadiina way lahaayeen, taabiciintiiyo waqtigoodii ama asxaabtiina waqtigaa dambe aad baabay uba sii bateen markii futuuxaadku ay bateen, oo dad badan oo mashaahiirtii ahaabaabay hooyooyinkood ay iyagu taas ahaayeenoo Saynulcaabiidkii aan hayne iyo xalayba inoogu jiray iyabaa taas kaba mid ahaa, Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakrin iyo dadkaa iyagu qiimaha badnaa ayaabay hooyooyinkood ummahaatu awlaad iyo banaat Faris iyo keyrkoodba ay ahaayeenoo. Bal horta taas weeye, laakiin maqsuudka halkan ama masalada timaadaa waxa weeye, maxaa xukumka umulwalad uu noqonayaa in markaa uu ninkii ama sayidkeedii uu dhinto? Cidqigeedii ma la xukumayaa, taa miyay ku xoroobaysaa mise kuma xoroobayso? Waa masalo. Arrinta kale iyadnoo taallaa waxa weeye, kol hadday umuwalad noqotay, dee addoonnimadii wax ka weyn baa meeshii soo kordhay, oo waa tan ilmo uu ninkeen sayidkeedu dhalay baabay hooye u noqotay. Wax suulinaya milkigii intan uu nool yahayba de waa iyadoo la iibiyaba, taasi miyay dee bannaan tahay oo beecaasi ma jaa'is baa mise may? Wax tasarufa oo milkigan suulinayana lama iman karo, marka uu dhintana raasumaalkii kaba xoroobaysa. Waa masalada meesha taalla. Kolleyna khilaaf waa jiray salafkii hore, xataa saxaabada dhexdooda beycu ummahaati alawlaad waa jiray, oo waxaa la arkaa Calina markaa dambe ra'yibaabuu lahaa, walow markaa hore waqtigii Cumar dee wixii ay isku raacsanaayeen uu ahaa inaan la iibin karin. Markii dambe laakiin khilaafkii waa suulay, oo xataa Ibnu Xasm iyo qolooyinkii daahiriyada ahaa way waafaqeenbo. Markaa xukumka guud ee dee imika inaga inoomaba jiraane, laakiin jiray wuxuu ahaa inaan tasarufkeena xukumka iyo dee milkigii in la suuliyana aan lagu samayn karin. Kol hadduu dhintana iyadoon la eegin thuluthulmaal iyo wax la eegin, halka mudabarka laga eego raasumaalka inay ka xoroobayso ay xor noqonayso. Bal taasi waana tahay markii dambe wax shuduuda un wax khilaafsani uu yahay. Markaa inaan beecoodna bannaanayn, eeg beecoodna bannaanayn, haddii marka uu dhintana in markaaba raasumaal ahaan raasumaalkii ay ka xoroobayso, taas baa xukumka markaa guud uu yahay. Dee kolleyna khilaafkaa markaa hore jiraya waxyaalo ayaanu imika sheekhu raximahullahu tacaala tan umulwalad unbaabuu yidhi. Xadiid aynu marar soo marrayna maaha mar keliya, dee mar wax ka badan bay ahayde, anagu aynoo keeni doonaa haddii la idhaahe. Bal horta masalada si guud taasba weeye. Qaala Abu Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam min ashraadi saacati, waa xadiid isagoo dheer aynu soo maray intaas, waayo xadiidka Abu Hureyre iyo ka Cumarba waan soo maray, ka Abu Hureyre aynu ku soo marray, isagu ka Cumar isagu muu dhigan xadiidkii Cumare, waa kitaabka bilowgiisi. Laakiin saacadda calaamaadkeeda waxaa ka mid ah an talida inay dhasho alamatu addoontu rabbaha kii lahaaba ay dhasho, sayidkeedii ay dhasho, taas baa kaba mida. Oo ujeeddadu markaa qiyaamadu dhowaato, axwaasha dadku ay fasahaadayso, Maxaa waxyaalaha dee aan markaa hore jirin weeye waqtigoodii dumar dee saasoo kale waataan lena Maariyaaba umuwalado ahayd way jireenoo addoon ilmo u dhasho sayidkeedu way jireen oo taas maa, laakiin tani waa wax soo kordhaya oo dambe oo calaamaadkaa saacada iyo markaa fasaadada iyo isbedelada imanaya wax kaba mida oo calaamaadkeedii bay kaba mid tahay addoontu inay dhasho rabba. Kolleyna dee kitaabka iyadoo inoo horeysay waxyaalahay dee waana kii arbaciinkaba xadiidkani uu kuba sugnaaye waa wada aragteen oo wax la wada garanaya, laakiin bal umuuraha lagu fasiray waxaa kaba mid ah in halkan waqtigaa waataan leenahay lama iibinahayn. Haddii khilaaf marka hore jirayna waqtigii Cumar kolley hadalkaasi uu go'ay, walow mar dambe ay wax jireen oo ahaa inaan la iibin oo taan laba iibin. Bal dee fasaad dambaa ku imanaya haddii ay waqtigaas addoomaba ay jiraan. Adduunyadu san ma ahaanaysa markaa axwaasha waaweyn iyo ashraadaasi timaado san aynu imaka ku naqaano ma noqonayse. Haddii bal markaa in addoontiiba dee xukumkaa la khilaafo oo iyadoo umuwalada la iibiyo gacmo badan ay marto, waxaaba dhici karta hadhow mid dambe oo dee iibsaday oo milkiyey inuu kii uu kay dhashayba yahay, oo dee fasaadkaa kaba imanaya beecoodiiyo tadaawulkaas isagoon garanayn oon ogeyn baabay taasi noqonaysaa. Taas waa laguma fasiray. Dee gees kalena laguma fasiriyo waladkani dee kol haddii ay sayidkeedii uba dhashay waa bimansilati sayidihayo taasoo kale oo dee haddii fasaadkaasi yimaado milkigiisiba ay noqoto bal taasna dee kolleyna umuurahani waa taan lena way xoroobayeeno maaha, laakiin waa wax dambe oo imanaya. Arrimaha lagu fasirayna waxaa kaba mid ahaa dee waana wax waaqaca mala maanta inay dee cuquuqa uu bato waalidkan caaqa lagu noqonaya oo uu shaksigii ama waladkii hooyadii ula tacaamulo saa sayidku uu addoontiisii ula tacaamulayay, ha noqoto hadal iyo cay garaacba haba noqoto, dee waana waxa markaas sida dee loo tacaamulayo arrintu ay noqoto uun waa fasaadkaa kale ee kaba imanaya xagga caaqnimada oo iyada taasi aanay dee waxa weeyaan wax dee waqti kastaba ama la helayo waqtiyadeeda, bal waa macaanida laguma fasiray. Xadaثna abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala xadathanii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu canha qaalat kaana Cutbatu bna Abi Waqaasin wuxuu ahaa cahida mid dardaarmay oo ilaa akhiihi walaalkii. Hadda xadiidka waynu soo maray, haddaanu san u yar dheerayna waynu soo maray. Intaan beecioo kuba jirnay Sacd bni Abi Waqaasin buu u dardaarmay an yaqbida inuu qibdoodo oo ilaahay xaggiisa oo kaxeeyo weeyaanoo isagu qaado ibna waliidati Zamcata, ninkaa Zamca la yidhaaho addoonta uu leeyahay inanka ay haysato. Qaala Cutbatu, Cutba markaa walaalkii markaa uu dardaarmayay tan ku yidhi, Cutbana gaalnibu ku dhintay saynu soo maray. Inahu bnii, inanka anaa dhalay ee addoontaasi haysata Zamca addoontiisii qaad oo adigu dee waa inankaa waxa weeyaan adeerkaaduba ahayda kaxee. Falama qadima rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu yimi zaman alfatxi, zamankii waa markii fatxu Maka ee fatxu Maka la furtay, waqtigaasuu dee Sacadna ay u suurto gashay inuu Maka yimaado, inankiina uu arkee, ayuu akhada Sacdun, Sacad qaaday ibna waliidati Zamcata, ayuu gacanta qabsaday weeye Zamca addoontasaasi inankii ay dhashay. Fa aqbala bihi, wuxuu soo qaabilay ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggii ayuu ula soo kacay. Wa aqbala macahu, waxaa kaloo isna xagga rasuulka ula soo kacay oo soo raacay in waxa weeyaan oo isaga macahu me wa aqbala macahu isagii unaan faacilkii ka dhigno. Sacd waxaa kaluu soo kaxeeyo xaggii rasuulka Ilaahay uu soo kaxeeyeyba bicabdi bni Zamcatayn, waa nin is haystaan oo ninkana le waa walaalkay Cabdi bni Zamca. Faqaala Sacdun, Sacd baa wuxuu ihi: yaa rasuul Allahi, haadaa kani ibnu akhi, walaalkay. De hadda wuxuu leeyahy waan ku dhalayna waa zino ayuu dee arrintu sheeganayaa ninkaas dhintee gaalka ahaye, waa walaalkay inankiisii. Cahida ilaya, wuxuu ii dardaarmay annahu ibnuhu, inuu inankiisa yahay, aadna ugu ekaa. Faqaala Cabdu bnu Zamcata, ninkii kalea wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, haadaa akhi, kani waa walaalkay. Ibnu waliidati Zamcata, waa aabbahay Zamca addoontiisii inankii ay dhashay weeye. Welida waxaanu ku dhashayna oo lagu dhalay calaa firaashi, firaashkii aabbahay baa lagu dhalay, markaa waa walaalkayba. Fa nadara rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu eegay ila bni waliidati Zamcata, inankan yar ee laysku haysto. Fayda wuxuu baaba kusoo kediyey huwa inankani ashbahu nnaasi bihi ay bicutbata weeye, dadka ugu eg inuu yahay Cutba, ninkan sheeganaya dee dhintay imaka ee Sacad ay walaalo ahaayeen ayuu aad ugu ekaa.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi: huwa laka yaa Cabdu bnu Zamcata, Cabdu bnu Zamcow, aduu kuu sugnaaday, waa walaalkaa wey. Oo muxuu taa u yidhi? Min ajli annahu wulida calaa firaashi abiihi, waa dee in lagu dhalay firaashkii aabbihii, Cabdi aabbihii oo Zamco ahaa gogoshiisii oo addoontiisiina ay tahay. Dee waana kii xadiidku muxuu ahaa? Alwaladu lilfiraash walilcaahir alxajaru, lafdiga horeynuu soo maray, halkan inooguma sugna. Qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa kaluu yidhi: ixtajibii minhu, iskaba xijaab yaa Sawdatu. Waa ixtiyaad baabkeed, saynu hore u soo maray, waa warac iyo ixtiyaad baabkeed. Ekaanshahan baa wuxuu keenayaa inuu isagu dhalay, walow xukumkii sharcigu dee zine aan la ictibaarinoo dee ninkii saaxiibalfiraashka ahaa kol hadday firaash ay ahayd ama zawjo ay tahay ama amo, dee sayidkeediiba uba tegi jiray, isaga xog markaa la raacinayo. Ixtajibii minhu yaa Sawdatu binta Zamcata, Sawda bintu Samcaay, iska xijaab buu yidhi. Waxa weeyaan taas buu yidhi. Waa muxuu taasna u yidhi? Tan hore waa dee wuxuu taa u xukumay min ajli annahu wulida calaa firaashi abiihi, taas buu uguba xukumay. Amaa tan dambe maxay tahay? Waa mima kii liajrigii weeyeen, oo mantii tacliili weeyaan, raa uu arkay oo min shabahi ekaanshihiisa uu eg yahaya bicutbata Cutbo. Wa kaanat Sawdatu, Zawda waxay ahayd zawja nabiyi sala allahu caleyh wasalam, oo dee markaa muu aragba isagii, walow dee walaalnimadeedii xaggan kale oo laba sugay ee waa jaanibkan kaleo dee waa dumarkii rasuulkii Ilaahay oo dumarkii kale aan laba mid ahaynoo waa ixtiyaad baabkeed. Adigu masalada kolley sharaxeeda horeynu u soo maray ee imika halkanna iyada waxa weeye dee tan uu soo qaaday, bal halkana kolley qolooyinkiina sharaxay samee, dee wax qalada ma jirto, ana waqti ma haysto, ee cibaaro muu yar cabiraya un halkan dee naxwada qolooyinkii dee malaha naxwada iyo Alfiyada Ibnu Malik iyo hayay ayaa eegi doona, oo lafdigan yaa Sawdatu binta Zamca iyo Cabdu bnu Zamca ayuu leeyahayba, dee Cabduna ay rafcsan tahay nasbadiisaa bannaan, ibnina si wuxuu ka dhigaya nasbadiisu ay bannaan tahay, waana suurtagal in la idhaha dee isaga waa la nasbinaya un. Sawda bintu Samcna waa taasee, bal qolooyinkiinaas kitaabka igaga dambeeyey ayaa eegi doona, iyo markaa dee san oo kale dee markaa xaalasan oo kale ah ay markaa xarfunida galeen. Bal wakaanat Sawdatu zawja nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Marka waxa weeyaan horta dee masaladu ta aan soo marnay inta hore dee an talida alamatu min ashraadi saaca waa ta aan soo sharaxnay. Xaggan masaladan xukumkeedana si guud waa ta aan u soo sheegnay, bal inuu waxa weeyaan jiro, walow dee imaka axaadiida imaka halkan iyo umuurahaasi inaan itifaaqa saxaabada waqtigaa Cumar iyo umuurahaas aan xujaysano mooye, bal alfaadaha kale meesha soo aroortay inaad moodo inaanay dee saa u sii xoog badnayn, laakiin haddana waxa ay tahay uun dee waladkuna inuu firaashii horaan u soo ogaanay, waana wax dambeeya. Ruuxan caahirkee zaanigiina inaanu wixiisu wax ka soo qaad lahayn oo welil caahir alxajaru waa taan sooba marnay. Xagga masaladanna waxa weeye oo masaladanna xadiidkan wax dee Daahir arrinkan uun mooyaane, laakiin umuwalada xukumkeed muxuu yahay, ma la iibin karaa mise lama iibin karo, taasi iyada inooguma sugna. Laakiin axaadiid baa jirta barhkood ay kitaabkan kuba sugan yihiin, la arkana barhkood inay inoo iman doonaanba, oo taasoo qaswadii Muraysiciya ay dhacdo daahirkooda laga qaadanayo, saxaabada agtoodiina dee iyagoo iska dhowri jiray dumarkaa sabiga ah inay uba tagaan, rasuulka Ilaahayna casri weydiistay ama mau bannaanya yidhi. Sababtay u daynayeenna waxay jeclaayeen in dee hadhow laga furtooy xoola intay ka qaataan ay sidaa ku sii daayaan. Oo markaa taas macnaheedu uu ahaa dee haddii waxa weeyaan ay ooreysataba arrinku inuu ka joogsan lahaa, oo arrinkaa inaanay tasarufkaa yeesheenoo sanbay casriga iyo waxyaalahaasi uu laba yimaadeenoo, bal taasi way noo dambaysaaye. Laakiin waxa weeyaanuun xukumka guud axaadiidaasna way kaba qaateen culimmadu. Ama axaadiidayn kolley alfaadaha kale soo yar arooray ee lama iibin karay umuurahaasi kolley asaaniidoodu ma xoog lahae, meelaha ay dee culimmadu ay u daliishadeen kuwaas baa kaba mida imankaan sheegayno, oo in waxa weeyaan inaan umulwalad lama iibin karayn. Bal xukumka guudna kolley taas buu yahay, iminkana dee wax inoo yaalaba maaha. Baabu beyci lmudabari, mudabarkii iibitaankiisii wey. Kan xadiidka waynu soo maray.
Mar wax ka badan baan isna soo maray, iminka aad buu mukhtasar u yahay. Mudabarna sidan hore u soo ogaanay waxa weeyaanuun waa addoonuun waa addoon lagu xidhayo xornimadiisa dhimashada ninkan sheeganaya, waaba isagoo yidhaaha ninkii dee lahaa ama sayidkiisa ahaa: "Anta xurun bacda mowti", markaad dhinto xor baa tahay. Intaa uu nool yahay dee waa halkii uun xukumkii hore, laakiin marka uu dhinto ayuu xoroobaya, walow dee thulusulmaal uu kaba xoroobayo, taasuu xor noqonaya. Bal kaas baa mudabar la yidhaah. Haddaba markaa maxay tahay intan hore eenu weli dhiman xukumkii ma bedeli karaayo inay tani wasiya isuba rogtay iyo arrinkaasi ma la iibin karaa fii xayaati dee waxa weeyaan maaliki mise lama iibin karo? Taas baa maqsuud ku yahay. Xadaثna Aadam bn Abi Iyaasin qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Camr bnu Dinaari qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: actaqa, waa xoreeyey, rajulu, nin baa xoreeyey, mina anaga naga mida, cabdan, addoon, lahu, isaga u sugnaa ayuu, can duburin. Horeynu magaciisiyo dee walow aanay Saxiixa Bukhaari dhicin, Muslim bay kuba sugnayd, Abumadkuur baa la odhanayay. Midnana wuxuu leeyahay Ansaar buu ahaa buu leeyahay, addoonkana Yacquub baa laba odhanayay. Fadacaa anabiyu sala allahu caleyh wasalam bihi, addoonkii buu yihi keena rasuulkii Ilaahay, fabaacahu. Kolley xadiidku aad buu mukhtasar u yahay, horeynu u soo maray. Ninka deyn baa lagu yeeshay, deyn baa lagu lahaa, wax kale uu ku bixiyena ma jirin, dee welina ma dhiman. Markaasaa rasuulka Ilaahay sidee xaaladan timi iyo deynkiisii looguba bixiyo ayuu iibiyey. Dee ninkuu kaba iibiyeyna Nucaym ibnu Cabdilaahi buu ahaaba, waa tii qadarkuu kuba iibsadayna aynu soo maray. Qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yidhi: maata alghulaamu caama awala. Berigaa dambuu xadiidka warinayuu leeyahay, kal hore ayuu dhintayba, waa sanadaa hore ama kal hore ayuu dhinto, addoon qibdi ayuu haayo, waa dhintay. Marka bal xadiidka dee kolley horeynu u soo marnaye, xaggayn ma la iibin karaa mise lama iibin karo oo kale, Shaafici oo kale iyo ahlalxadiid madhabkoodu waa inuu xadiidkan iyagoo wax caama kaba dhigay inuu taasi ay jaa'is ay tahayba, taaba weeye. In badanoo fuqahada ka midana Bayhaqi uu ka soo naqliya, laakiin culimo badan oo kale iyagu waxay leeyihiinba may ee xaalo khaasay tan kaba dhigeene lama iibin karo. Barhkood xaaladan oo kale hadday timaado oo xaajo iyo baahi ay timaadaa la iibin karaa, marka kale lama iibin karo, taas bay yidhaaheen. Bal xadiidka tayada inooguma suganna waa dee walow ay arrin khaasa ay ahayd beeciisii, rasuulka Ilaahayna deyn buu uba iibiyey. Xadiidka intaas ayaa inooguma sugan, aqwaashoodna taas bay ahayd, balbay ahayd. Xagga marka haddaan idhahno jawaas mudlaqa, dee ciddii xadiidka u daliishatay way daliishatay, waa taa ahlulxadiid iyo Shaafici aan idhi. Qolooyin kale meye qaydaya, iyagana xadiidku kama hor imanayo, waxay leeyihiin suuradan xadiidku kuba yimi waanu ogolay, waa loo iibin karaa, laakiin dee suuradaas bay dee suuradaa wixii ka duwan xadiidku ma tilmaamahayn oo ma faa'iideynahaynoo bal markaa lama iibin karo kuwaa yidhi. Calaa kulli xaalinna marka uu dhinto dee waa kaa xoroobaya, walow dee thulusulmaal ay kaba dhigeen oo markaas dee aan dhinahnaba jawaaskii laguma qaydo xaaja hadday timaado, sidan oota kale dayn uu yimaado, bal taaba weye. Sheekhu markuu xadiidka qabanayeyna wuxuu meelo sharaxa soo dhigtay qowluhu fashtaraahu Nucaym ibnu Cabdilaahi, iyo jumladaasna inoogumaba sugna matigan, aad buu mukhtasar u yahay. Laakiin xadiidka mar uu inoo dhowaayo baabkii ah ruuxa mufliskaa wixiisa ma la iibin karaa, baabkii uu dhigtay ama iibintii la iibinayey waa 2403 ayuu lafdigiisa iyo baab kaba horeeyey iyo lafdigaas, laakiin halkan jumladan uu sheekhu sharxanayaa lafdigan ama matiga baabka kuma sugna. Baabu beyci lwalaa'i wahibati, walaha iibitaankiisa iyo siintiisa iyo cid laba siiyo, taas buu baabkeedii yahay. Alwalaa kolley waa xidhiidhkan ka dhaxeeya ruuxan la xoreeyey kii wax xoreeyey, taasba weeye. Waayo ruuxan wax xoreeyey abaal weyn buu u galay ruuxan la xoreeyey, oo dee ruux xoolo oo kale ahaa, bal wax macduum oo kaleu markaa ahaa xagga taas, markhaati ma gelahayno, qaadi ma noqonahayno, waa kanoo bal waxyaalo badan baa jirto onu dee isaga tasarufkeedaba aanu lahayn, dadnimadiisina waa kaa sida xoolaha loo kala dhaxlayo loo iibinayo. Arrinkaasoo dhan markuu isagii ka soo saaray oo insaan dadkii kale la siman uu kaba dhigay, waa nicmo weyn weeye, waa abaal weyn weeye. Marka abaalkaasaa muxuu keenay? In calaaqa ay ka dhaxayso kii wax xoreeyey kii la xoreeyey. Calaaqadaasi waxay muuqanaysaa haddii ruuxii la xoreeyey uu dhinto, dad hadduu ka tegay xoolihiisa yeesha iyagaa qaadanaya, muctiqi ma imanayo.
Laakiin haddaanu cid ka tegin, xoolihiisna ay noqoto xoolihii baytmaalku shaqo kuma lahae, ruuxan muctiqa ah rag iyo dumarba kaas baa leh. Oo xataa waa suurada keliya dumarku dee casaba binafsi noqdaanba oo ay markaa wixii oo dhan wada qaataan hadday dhaxal noqoto. Markaa waa dhaxalkii catiiqa la dhexlaye, muctiqu dhexlaye, ka dhashay xorayntan iyo nicmada iyo abaalnimada, taas baa wala la yidhaha. Marka xadiidku muxuu yahay? Ma la iibin karaayo ruuxu isagoo ruuxan xoreeyey arrinkaa lahaa cid kale miyuu intuu kaba iibiyo ku wareejin karaa? Cid miyuu siin karaayo? Taasoo kale labada xaalaba waan arki doonaa. May suurtagal ma waa sida nasabka oo kale, nasab lama bedelo, lama iibin karo, lamana bedelo. Tanna waa taasoo kaleo lama bedelo, waa ruuxii abaalka lahaa unbaa xaaladan leh. Xadaثna abulwaliidi qaala xadaثna shucbatu qaala akhbaranii Cabdullahi bnu dinaari qaala samictu Cabdullahi bni Cumara radia allahu canhuma yaquul. Cabdullahi bnu Dinaar, Camr bnu Dinaarna walaalamaha, laakiin laba noo laba sanoo isku xigana dhintay, dee dad kala duwanna ay la wada kulmeen. Laakiin xadiidkan marka la yidhaaho beyculwalaa wahibatii, xadiidkan dad oo dhamm isagay uga daba fadhiyaanoo malaa waa isaga ayaa la gaar noqdo, malaa aima tatabucdayna ilaa dhowr iyo 30 dee Shucba kaba midiyo isaga kaba wariyey ayay sheegeenoo. Bal matalan waa markaa waa xadiid Cabdillahi bnu Dinaare. Wuxuu yidhi markaa Ibnu Cumar, rasuulka ilaah markaa wuxuu yihi Ibnu Cumar baa yidhi: naha nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey can beyci lwalaa'i, walaha iibitaankeeda, oo lama iibin karo weeye, lama bedeli karo, sidiisunbuu ahaanaya, waa sida nasabkaas oo kale. Can hibatii, siintiisa cid la siiyana, jaahiliyada iibin jirtay, wayse siin jireen, taa rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Ruuxii u xoreeyey ayuunbaa abaalkalne, cid kale ma yeelan karto. Xadaثna Cuthmaan bn abi ama xaqalle baan u jeedaa. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariiru can Mansuuri can Ibrahima can ilaswadi can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay Caaisha tidhi: ishtaraytu, waxaan iibsaday Bariirata, Bariiraan soo iibsaday, waanay xoreynaysay. Fashtarada ahluha, dadkii markii hore lahaa een ka soo iibsaday baa waxay shardiyeen oy shardi ka dhigeen walaaha, macnaa iibkaa iga iibinayaanay hadda xoreynayso ayay leeyihin. Iyaguna way kitaabeeyeen siday noo dambaysee, ayay idhaaheen adigu xoree, laakiin walaheeda annagu aanu yeelano, tan bay shardi kaba dhigteen. Fadakartu dalika linabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arrinkaa u sheegay, kitaabada ama mukaatabada, mukaatabka baabkiisu inooguba iman doona xadiidkoo dheere. Faqaala wuxuu uhi: actiqiiha, xore, waxba shardigan wax ka soo qaadin, ha eegin shardigu yaanu kaa hor joogsan inaad xoreysee, xore. Fa ina alwalaa'a waluhu waa xidhiidhkan aynu dhi laysku dhexlayaa liman acda alwariiqa, lacagta kii bixiyey, fidada kii bixiyey, kaasunbuu u sugnaaday. Waa nimankii wax iibiyey ee wax xoreeyey ayuunbaa walahaa leh. Shardi kale waaba taasoo aan laisba siin karin, shardina laguma qaadan karo ruuxaan xorayn. Faactaqtuha, waan xoreeyey bay tiri. Fadacaha nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u yeedhay. Fakhayaraha, wuu dooransiiyey min zawjiha. Dee waayo markii isna addoon buu ahaa, iyadna addoon bay ahayd, way isqabeenba. Markaasaa kol hadday xorowdo khiyaar bay leedahay inay ninkeedii iska haysato iyo inay dee fasakhaad iska fasakhdaba, taas way leedahayoo rasuulka Ilaahay baa dooransiiyey min zawjihayo. Faqaalat, waxay tidhi, bal rasuulka Ilaahay dee ninku aad buu u jeclaayo, kol buu ergaba kaba galay oo markay ogaatay inaanu rasuulka Ilaahay laaziminahayna arrinta ay tahay shafaaco uun, ayay iska diido. Faqaalat, waxay tidhi: low actaanii kada wa kada, waxaa iyo waxaa hadduu isiiyo, maa habatu cindahu, agtiisa kuma sugnaanayo. Fakhtaarat nafsaha, nafteedii bay doorato, taasi nikaax bay ku dambay. Inta kale waa ta aan aragnay. Baabun idaa usira, haddii la qafaasho, akhu rajuli, ninka walaalkii, aw camuhu, adeerkii, hal yufaada, maayaa la furanayaa, idaa kaana mushrikan, kaa walaalka ah ama adeerku hadduu yahay gaal? Oo macnuhu waa maxay? Makaalkan masalo kaleu inoo soo wadaa, xadiid asxaabu sunan ay wariyeenna kollay masalo ku timi weeye. Ninkan walaalkii oo gaala ayaa la soo qabsaday, isagii waa muslim, ama adeerkii oo gaala ayaa la soo qafaashay. Bal matalan taasoo kale dee waxay yeeleen kol haddii la soo qafaashay, isagiina dagaalkaasba inuu ku jiray ka soo ku jirayba, haniimadii la helay bay kaba mid noqdeen, waxbuu ku yeeshay. Markaas miyaa la furanayaayo fidye miyaa laga qaadanaya hadduu mushrik yahay? Bal masalada waan sii idaaxin doonaa. Wa qaala Anasun, Anas baa wuxuu yihi: qaala Alcabaasu, Cabaas baa yidhi linabiyi sala allahu calayhi wasalam, markay xoolihii Baxrayn yimaadeen, faadaytu nafsii, naftaydii baan furtay oo xoolahayga halkaasay ku baxeenba weeye, xoola ima hadhin. Wafaadaytu Caqiilan, Caqiilna waan furto. Macnuhu waa maxay? Maalintii Beder Cabaas iyo qolooyin reer Bani Haashimi xagga gaaladay ka socdeen, bal qoladan way dee Siday ku hadhaanna way adkaydba iyagii kol hadday dee Maka joogaan. Markaa dadkii la qabtay waxaa ka mid aha Cabaas baa ka mid ahaayoo Caqiil ibnu Abi Taalib baa kaba mid ahaayoo Nofal isaguna Ibnulxaaris baa kaba mid ahaa, dad dee uu laba uu adeeriyey isaga. Markii ay noqotay ee la furanayey, Rasuulka Ilaahay waa diiday in wax laga daayo, in wax laga daayo, xataa wax laga dhimo uu diiday, waayo muxaabaat agtiisa may jirin iyo qaraabo keliya xasho iyo waxyaalahaas uu diiday. Markaasaa mar dambe oo uu soo islaamay oo xoolana yimaadeen dee dad loo qaybinayay ayuu lahaa, waa xadiid aynu soo marro, dee masaajidii aan kuba soo marray, uu lahaa dee waxaas xoolahayga halkaasay kuba baxeen, oo waa kii Rasuulka Ilaahayna yidhi dee ku fasaxay wixii dee masjidka yaalla inuu qaato ama dee wuxuu ka qaadan kara ka qaato. Marka wuxuu yihi Bukhaari: wa kaana Caliyun, Cali wuxuu lahu nasiibu, nasiib baa u sugnaa min tilka alghaniimati, xoolahaas haniimada alatii asaaba uu asiibay min akhiihi walaalkii Caqiilin, Caqiil, iyo wa camihi Cabaasin, adeerkii Cabaase. Bal adigu suuradan iminka u jeedaa waxa ay tahay xadiid baa yimi asxaabu sunan ay wariyeen oo in man malaka daa raximin maxramin fahuwa xorno, hadduu ruuxu raximkiisa ahaa maxaarimtiisa, dee adeerkiina maxaarimtiibuu kaba mid noqon, walaalkii waa saas oo kale, milkiyo yeesho, lama egayo wax kale, khalaas dee raximnimadan iyo milkii baan isqabanahayne wuu xoroobaya, ruuxu xor buu noqonaya. Bukhaarina kolley mala taas isaga dee wax ka duwan baa ra'yigiisu yahay oo arrintu inaanay taa ahaynuun idlaaqaas aanay ahayn. Haddaba xadiidkaas oo kale waa xadiidka asxaab sunan ay wariyeen, Xasan baa Samuro kaba warinaya, rag dee waxa weeyaan Ibnu Madini oo kale iyo bal Bukhaari iyo Abu Daauud iyo barhkoodna waxay sheegeen in dee barhkood ay la gooni noqdeen, kuwana xadiid bay ku tiriyeen daciifa, taas bay kuba tiriyeen. Tirmidina irsaalkiisu raajax yeelaayo. Bal waa xadiid rag kala duwan ay iyagu xadiidkan ay ku tiriyeen, xadiidkan ay daciifiyeen. Waayo xadiidkana markaa wuxuu halkan u soo qaatay dadkani khanaa'imtun bay ka mid noqdeen, xoolaha laga qaatayna khaniimadii bay tahay. Waa kan Cali oo kale waxbuu ku lahaa qayb, dee Rasuulka Ilaahina waa saas oo kale, waana adeerkoodiiyo dee iminka walaalkii iyo adeerkii. Haddii arrintu ay tahay ruuxu hadduu ruuxu maxramkiisa milkiyaba inuu xoroobayo, dee waxay noqon lahayd intii isaga kaga soo hagaagaysay inay xor noqoto, intii isaga iyaga kaga soo hagaagaysay inay xor noqoto. Xorna may noqon, waa tan dee khaniimadii oo taa xor kumay noqon. Tan buu u soo qaatay. Bal xadiidkaas haddaan nidhi qolooyin baa daciifiyey, aymo kala duwanna way daciifiyaan, laakiin qolooyin sida Xaakim iyo Ibnu Xasm iyo Ibnulqataan iyo isnaadkiisa daahirkiisa iyagoo ku socday way saxiix yeeleen. Albanina kutubtiisa uu ku saxiix yeelaa, dee ama ha noqoto tacliiqyada uu kutubta sunanta ku leeyahay, Irwaa Lqaliilka, Saxiixuljaamica, intaba waa ku saxiix yeelaa, dee raggaas ba ay tahaye. Bal adigu qolooyinkaas ay leeyihiin daahir alisnaad bay ku socdeen, xadiidku waa kaase. Laakiin Bukhaari wuxuu leeyahay arrinkan haddii maxay xaalku noqonaya haddii la yidhaaho la furanaya, waxay ka dhigantahay kamuu xoroobin, qaybtiisii kamay xoroobin de in haddii kale qaybtaas isagu qayb muu galeen. Bal laakiin dee culimada kale waxay leeyihiin ba xadiidka bal haddii xataa la sugo in markan uu la leeyay sabigu uu dhaco uun, arrinku maaha markaas dee inuu weli in xukumkan in wuxuu ku xidhnaanayaa imaamka ra'yigiisoo bal ama qatligoodii ama istirqaaqoodii ama fidyadoodii oo macnaa sugnaanshahaasun khaniimo kumay noqon weli, oo milkigu dee waqtigaa uu kaba dambeeyaabay leeyihiin, oo milkigu haddii imaamku doorto inay sabyi noqdaan la adoonsado ayuunbaabay noqonaysaayo. Markaa tani xaaladan imika waqtigii khaniimadii uune gacanta ay soo galeen in la yidhaaho khalaas way ku xoroobin, arrintu taa maaha, waa xaalad dambo, waatay jawaabtooda ay tee. Laakiin Bukhaari imika se istifhaam buu isba uba dhigtay. Markaa wuxuu leeyahay Cali nasiib buu ku lahaa taasoo dee haddana may xoroobin, waana walaalkii iyo adeerkii, dee Rasuulka Ilaahina lamidunbuu ahay oo adeerkii buu ahay. Xadaثana Ismaaciil bnu Cabdillaahi qaala xadaثana Ismaaciil bnu Ibraahiima, waa ka hore waa ina Abi Uweys weeye, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Cuqbata oo Muuse ibnu Cuqba ayaa adeer u ah, Ibraahim ibnu Cuqba iyo Muuse waa walaalee. Can ibni Shihaabin qaala xadaanii Anasun radia allahu canhu ana rijaala rag min alansaari, ansaar kaba mida, istaadanuu fasax dalbay Rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, faqaaluu waxay yidhaaheen, waxay Rasuulka Ilaahay ku yidhaheen: iidan lanaa, waxaad noo fasaxdaa, noo idantaa, noo fasax, falnatruka aan ka tagno, libni akhtina, walaashayo inankeeda, ninkan aan abtiga u nahay, Cabaasin, Cabaasa, fidaahu aan u dayno. Rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen.
May odhan adeerkaa, may odhan oo dee hadday adeerkaa yidhaahaan midnada rasuulka Ilaahay baa yeelan lahay. Waa inay iyagu gacanta iyo abaalka iyagu yeeshaanoo ninkaan abtiga u nahay ee walaashaya ay dhashay waa Cabaas ibnu Cabdilmudalib, haliska sii daayo. Marka wixii dee fidihiisii ah aan ugaba tagno, dee Ansaar baana dadkii u badnaaba ahayd ee halkan xoolahan lahaay. Bal nin ansaara gacanta kusoo dhigay, nin ansaaru ah ninkii Cabaas gacanta kusoo dhigay, Ansaar buu ahaa. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, haddaba xaggan ibnu ukhtina ay leeyihiin, hooyadii may ahayn Ansaar may ahayn, laakiin aabihii Cabdilmutalib ayaa reerkani dhaleen, weliba reer Bani Najaar baa dhalay, Salma bintu Camrin baa laba odhanayay. Ama hooyadii sharaxa waxaa igu sugan Nutayla bintu Janaan in laba odhanayay. Kolley halkaa nuunka labaad isaga kitaabka Irshaad Saare waxaa ku sugnayd bintu Janaab ayaa kuba sugnayd, inta kale waa iskuba mide. Bal taas bay ahaydoo dee waana tan xadiidka hijrada ay kuba timi, abtiyadii buu rasuulka Ilaahay kuba degay, waa awowgii bay abtiya u ahaayeenoo waa taasun, waa arrin socotay uun. Aan ugaba tagno. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laa tadacuuna minhu dirhaman, iska daa inaad wada daysaane, hal dirham kama dhimaysaan, kama tegaysaan, waxaa u daysaan maba jirto. Marna wuxuu rasuulka Ilaahayna u diiday leeyahy lianlaa yakuuna fi diini noocu muxaabaat, diin marka ay noqoto eexasho iyo qaraabakiil iyo waxyaalo iyo nooc muxaabaat inaanay dhicin, taas buu rasuulka Ilaahay uba diiday. Yihi waxba bal markaa xoolo badan baa laga qaaday oo qolada kale waxmay lahayn, isagaa wax lahaayo, Caqiil iyo Noofalba isagaa furtay, malaa 100 uuqiyadoodoo dee ayaa laga qaadayba, oo markaa intiisii intii labadan kale u adeerkaa intiiba waa laga qaaday. Waa kaa markaa horena lahaaba bergii dambe faadaytu nafsii wa faadaytu Caqiilan, xoolihiiba halkaa igagaba baxay uu lahaa tijaaradii aan lahayn. Faqaala laa tadacuuna minhu dirhaman. Markaa bal intan wuxuu usoo qaaday uun xukmu lqaraaba min dawi larxaam, inay dadka kale casabada un inay la mid yihiinoo ruuxii hadduu soo milkiya aanu xoroobahayn. Laakiin bal taas barhkoodna way idlaaqaan culimada, cumuumkiisay qaataan sida Xanafiyada iyo Thawriya, Awsaaci iyo Layth iyo Shaafici oo kale. Waxay yidhahaan waa usuusha iyo furuucdan, ruuxa usuushiisii haba sarrayso ama furuucdiisii haba hooseyso, kuwaas baa xoroobaya oon milki iyo dee aanay taasi. Kolle xadiid baana jiray aan waladku waalidkii inaanu abaalkiisa marna celin karin, inuu helo isagoo addoonahoo uu soo iibsado oo uu xoreeyo, ay yidhaaheen markaa uu kaba xoroobaa macnuu yahay iibsigan buu kuba xoroobayaa. Bal waa xadiidna ay daliishadaane. Bal muhimku Shaaficiyadu usuushay kuba koobaan, aimada qaarkoodna way tacmiimiyaan wixii maxaarimahayo xadiidkaasay eegaan, dee kuwana bal kalaamkoodu waa ka yar duwan yahay. Taase Bukhaarina waa ka lan qaraabada kale inay laba mid yihiin. Baabkan yar baa ii harsan, waana xadiid aynu soo marro, ma laqbaynaya. Baabu cidqi lmushriki waay, ruuxii mushriga ahaa xoreyntiisa. Waa xorey macnaha ku gaali wax ma xoreyn karaa? Waa laba masale inoo imanaysaa. Haddii ruux gaala uu ruuxu xoreeyo, muslimka uu xoreeyo, haa, xornimadu way ansaxaysaa, ajrina waa ku leeyahay. Allahuma kafaarun baanu noqonayno, haddii arrintani cidqiga sababtiisu ay kafaaro tahay, gaal kafaaro ma gelayo. Amaa gaalkii hadduu xoreeyo xaaladdu maxay noqon? Hadduu dee intuu addoomo xoreeyey uu saa ku dhinto gaalnimadii, wax alla waxay u taraysaa ma jirto. Adduunyadii haddii wax laguba siiyaba waxba uma tarayso. Laakiin hadduu gaalkii intuu xoreeyo uu markaa taa dabadeed sooba islaamo, waa xadiid aynu hore usoo maray, Zakiya aan kuba soo maray, oo ah in dee waxa weeyaan taa looba ictibaarinayo wixii wanaag ee uu hore uu sameeyey, kol hadduu fil islaamna wanaag dambe laba yimi oonu xumaan dambe aanu xumaan laba iman. Markaa tiiba weeye. Xadaثna Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Usamata can Hishaamin qaala akhbaranii abi wa Curwa ana Xakiima bna Xisaamin, umuu joogin qisadii, laakiin xadiidka isagu kaba maqlay, waana inoo soo socotaaba. Xakiim bnu Xisaam radia allahu canhu actaqa wuxuu xoreeyey fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliyadii, miata raqabatin, 100 qoorood. Waa 100 addoon buu xoreeyey. Haddaba ninkaas dee xoolo badanna waa lahaa, waa ninkaa daaco iyo khayrna waa jeclaa. Waxantan wuxuu u ahaa ixsaan dadka iyo samafal uu dadka u samafalayo, iyo isagoo markaa taqarub ugaba jeeday Ilaahay aada ugu dhowaatid. Khadiijo bintu Khuwaylid baa cidda ruma u ahay, Xakiim ibnu Xisaam ibnu Khuwaylid weeye. Waxamala waxaa kaloo uu ku qaaday cid calaa miati baciirin, oo waxaa kaluu sadaqaystay oo uu bixiyey weeye 100 geela oo dad gaadiid si ay uga dhigtaan ayuu bixiyey, waa xoolo badan. Falamaa aslama, markuu soo islaamay ayaa wuxuu doonay wixii uu jaahiliyada sameeyey wax lamida fil islaam inuu sameeyo, oo xamala calaa miati baciirin. Markaa dambena 100 geela ayuu dee ama dad jihaadaya ama dad gaadiidba u baahan siiyey.
Wa actaqa, waxaan u xoreeyey miata raqabatin, bal waxaaba la yidhaha carafuu la joogsaday, iyagoo dee ay cutaqaa ullahi ay kuba qorantay qoorahooda waxa loo geliyey oo dadkaa wada xoreeye, 100 qooroodna wuu xoreeyey. Qaala wuxuu uhi fasa'altu rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey. Faqultu waxaan idhi, kolley maaha markan uu fil Islaam, tani waa la arkaa rasuulka Ilaahay in kaba dambayse, waa ta hore ee markuu soo islaamay dabadeed ayuu weydiinaya. Waxaan idhi buu idhi: ara'ayta, waxaad iiga warantaa yaa rasuulallahi, ashyaa, waxyaalo iyo ashyaa kuntu anaa asnacuhaa mid sameeya fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga. Kuntu waxaanan ahaa ataxanasu biha, yacni atabararu biha. Hishaam baa tafsiir kale oo macnaa mid wanaag iyo ixsaanba ula jeeda ku daacayso, macnaa waxaan taa ulaba imanayey oo ujeeddada aan kuba dalbaya adlubu biha albira. Ataxanathna dee kolley kitaabka bilowgiisna waatan kuba soo marre, waxaana iskaba jirta kolley malaa maadadu tafacala kolbay u timaadaa shaygan ficilkani kaba soo jeeda ka dhexbax laga dhexbaxo oo kale oo taxanatha oo imaka leeyahay taxarajo oo kale iyo macnaa wixii xarajkiibuu iskaba ilaaliyay ama kaba tegay, xinhigiibuu ka dhex baxay oo waxaan dee taxanatha marka tacabud lagu fasirayna waa macnahaasoo oo ay timaado un lafdigan waxaan ficilkani uu yahay oo laga dhex baxayo, laga tegayo, laga fogaanayo. Tahajado oo kale imaka tahajada hujuudku waa maxay? Waa hurdada. Alhujuud waa hurdada weeye. Tahajadana waa taraka alhujuud, wuxuu ka tegey hurdadii weeye oo salaad buu gaba tegay. Taxanathana waa taraka alxinth, xinthigii iyo wixii buu kaba tego, macnahaasuu iyo waxna ulaba imanaya, waxaan biri iyo daaco iyo wanaag baan ulaba imanayo, taasaa ujeedadaydu ahayd. Waa hadda waqtigii jaahiligii. Marka qaala de may anfacaysaa buu yidhi oo qaala wuxuu yihi faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam: aslamta, waad islaamtay, calaa maa kii korkii salafa tegay ee ku horeeyey laka adiga min khayrin khayr ah. Bal kolley baab buu inoogu soo dhigtay kitaabu zakada, aqwaashan aynu kuba soo marnay. Waxyaalaha la yidhi waxaa kaba mid ahaa dee bal umuurahaas kol haddii aad dee ruuxu gaalnimadiisii ayuu wanaag sameeyey, bacda alislaamna wanaag buu sameeyey, labadiiba xadiid kalea kuba yimo waa loo tirinayaaye, wixii ku horeeye khayr ahaa waa kuu sugan yaho, taasna waad kuba islaamtay. Barhkood baa kaba dhiga dee waxaa kuu horeeyey ayaad kuba islaamto, ujeeddadu wanaaggaa horeed samaynaysaa caado iyo dabiico kuu noqday, kugu soo hanuuniya oo sababna kuugu noqday islaamnimadkan iyo khayrkan dambe. Bal imakase maxay tahay ruuxii mushriga ahaa cidqiguu laba yimaada? Horta waa la ictibaarinayaa. Hadduu islaamnimo kuba dhintana kolley waa wax kolley wax looga soo qaadaya ayay noqon. Hadduu gaalnimo ku dhinto dee wax acmaashiisii kale baadilkaydunbuu la mid noqonaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.